Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo ay kaga sifeynayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoona taageero u muujiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallada ay kaga sifeynayaan argagixisada Al-Shabaab.
Dagaalada ee lagula jiro kuwan argagixisada ee Al-Shabaab waa soo dhaweyneynaa sida looga guul keenay ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha isdaba joogga ay soo hoynayaan maalin walba. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada aad iyo aad ay u soo dhaweynayaan, aadayna ugu faraxsan yihiin guulahaas ay soo hoynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taageero iyo intaba in shacabka Soomaaliyeed ay la garab istaagaan. Aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa, aadayna u mahadsan yihiin ciidamada walaalahayna ee na matalayo ee xoogga dalka Soomaaliyeeda ee dhallinyaronimadii iyo soomaalinimadii iyo wanaaggii iyo sharafka inay soo celiyaan rabaanna. Ilaahay ha la garab galo, kii dhintana jannadii Allah ka waraabiyo.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa jeceshahay inaad dowladooda la shaqeeyaan, yaa dalkooda ay daafacaan, dhiigooda u huraan, yaa hooyooyinkooda kulli shacabkoo dhan way la duuban tahay dowladda, yaa laakiin waxaa laga codsanayaa dowladda aad iyo aad. An ahaantii waxaa ugu codsanayaa dhalinyarta si gaar ahaan inay u ogaato.
Howlgalladaas iyaga ahna waa taageersanahay. Wixii waddanka wax u dhimaya in laga qabtona waa ku taageersanahay. Annagu ciidamada waxaan ka mid ahay 77-kii aan ka ahaado, hadda howlgabaan ah, cid i og ma jirto, laakiin aniga waxaan rabaa howlgalka soconaya dowladdu inay kor noqoto. Waxaan ugu baaqayaa halkooda inay ka sii wadaan, shacabkuna uu ku taageero, waxa hoostooda ku jirana ay ka soo saaraan.
Maxamed Ibraahim Xasan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Jubbada Dhexe, ayaa ku guubaabiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay sii labalaabaan howlgallada lagu baacsanayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waa arrin aad u fiican oo la rabay mar hore inaan lagu dhaqaaqo. Maadaama dowladda maanta ay ku dhaqaaqday, way ku mahadsan tahay, waana soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinayna. Waxaa laga rabaa Shabeellada Hoose inay ku adkaan ay tagaan gobolka Jubbada Dhexe oo hal tuulo aan laga haysan, in meel walba ciidamada qaranka qalabka sida inay tagaan oo ay dalka xoreeyaan, ummadda ay u naxaan, ay ka dhiciyaan cadowga Soomaaliyeed ayaan ugu baaqayaa. Weliba gobolka Shabeellada Hoose ciidamada qalabka sida ha soo dhoweeyaan, biyaha iyo caanaha iyo ha ka daba qaadaan, cadowgana meesha dalka laga xoreeyaan leeyahay. Shabeellada Hoose yaan lagu ekaan, gobolka Jubbada Dhexe ku soo xigee horey ha loo socdaan leeyahay. Waa dhiirigelina ciidamadana, waad mahadsan yihiin.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wado howlgallo lagu baacsanaya maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya qaybo ka tirsan gobollada Shabeellooyinka iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.